Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Subax wanaagsan, waan idin salaamay. Mar kasta waxaan ku fakeraa, waxaan idin idhaahdaa, qof walbow isku tasho, isku tasho, isku tasho. Gacmahaaga iyo baahi looga baxaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan idinla wadaagahayaa khudbaddii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya.
Jiro iimaan iyo kalsooni.
Dhegeysta.
Aad naftaada iyo dalkaaga iyo diintaada aad ku qabto, wax kaloo ku deeqi karaa ma jiraan. Soomaaliya, dantaada u jeeso, iska daa indhahaad u taagayso dalal kaleeto iyo wixii ka imaanaya. Warkacay aynu tabcanne, beereenna aan tabcanno, oo baddeenna kala soo baxna wax kuya, oo xooleenna aan xanaanaysanno, aan ku noolaanno. Wixii waxayna dheer aynu kaalmaysanno, asaan cadow ku ahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Arrinu intaas weeye. Diinta aan u gudbo. Nabigeennii suubanaa Nabi Maxamed towrad buu sameeyey. Ilaah baa u dhiibay towradda ku ahniyey. Towrad buu sameeyey oo badda indhaha gacdaada iyo taladaada iyo garashadaada waxaad ku qabsatay wax ku deeqi kara intaasaa jira, oo uu la jiro iimaan iyo kalsooni aad naftaada iyo dalkaaga iyo diintaada aad ku qabto. Wax kaloo ku deeqi karaa ma jiraan. Soomaaliya, dantaada u jeeso, iska daa indhahaad u taagayso dalal kaleeto iyo wixii ka imaanaya. Warkacay aynu tabcanne, beereenna aan tabcanno, oo baddeenna kala soo baxna wax kuya, oo xooleenna aan xanaanaysanno, aan ku noolaanno. Wixii waxayna dheer aynu kaalmaysanno, asaan cadow ku ahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Arrinu intaas weeye. Diinta aan u gudbo. Nabigeennii suubanaa Nabi Maxamed towrad buu sameeyey. Ilaah baa u dhiibay towradda ku ahniyey. Towrad buu sameeyey. Meel adduunka aad tagto aadan dad islaama ku arkayn yaa fidiyey? Waxaa yaa gaartay towraddii Nabi Maxamed loo soo dhiibay, Ilahay usoo dhiibay baa fidisay, oo qof walba oo islaama taasaa saaran. Gacanku markuu dhashay waa shirinay. Waxaan hor dhegaysta, waxaynu caabudnaa waa Ilaahay weynaaye waaxid ah. Wuxuu inoo soo mariyey oo inoogu sheegay dariiqaan raacinayna kitaabkiisa kariimka. Wuxuu inoogu soo dhiibay rasuulkeennii suubanaa inuu inoogu soo dhiibay. Ha inoogu soo dhiibee, waxaa halkaas ka soo ifbaxay ficilkii iyo qowlkii nebigu ka tegey ayaa ka soo ifbaxay, xadiis buu noqday. Marka qof walba dariiqadiisa ha haysto hadduu doono, laakiin midka inaga dhexeeyaa waa tiirkaas dariiqada wado. Laakiin kaas uu Ilaahay guddoonshay ummaddaas aan abuurtay, inta midowdaan ha kala furfurmina, taasoo ha noqota asalkii dariiqa la raacaya. Kaas way ku dhaqaaqeen. Mahad iyo ammaanba waa u jeedinaynaa. Haddaan taariikhda dib u raaco, culimadii la tirinayey ama tawriyiintii la tirinayay magacyadooda waxay ahayn kuwii badbaadiyey kolleyba dadka Soomaaliyeed inay baaqi ku ahaadaan islaamnimadooda. Dowladdu markii ay go'ato go'aan ama sharciga qaranka la dhigo, fuliyayaal bay u baahantay. Fuliyayaalkii adinka weeyaan, waacidiinta weeyaan, dariiqooyinka weeyaan, madaxda masaajidka weeyaan. Iyagaa la rabaa inay fuliyaan, iyagiyo wasaaradooda yaa mas-uuliyad dul saaran. Dagaalka labaad waxa weeyaan midka dhaqaalaha. Waad ogtihiin macaashadu meesha ay sii marayso. Haddaynaan annagu inta marada dhexda ku xidhanno, adkaysanno, aynaan tabcinna, weligaan ka bixi mayno. Guni iyo gacan horsi baan u dhammaanayna. Ma guni iyo gacan horsi baan ku jiri karnaa? Insaanku sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, oo maanu inta Ilaahayn cuskanno iyo nafteenna maynu qof iyo yaamba inta qaato waa ka halkaa dow ka baxaye, maanu wax ku abuurno. Bal qof walba gurigiisa muu ku abuuro geed lima inuu bixiyeen kala arkee, oo geed babaaya ku abuuro, oo geed cambaa ku abuuro, waa baxaya. Qof gurigiisa usan baxaya ma jirto hortiis. Waxaan kaga bixi karnaa inaanu u jeedsano tacab. Kii badgalaa ha galo, kii biri galaa beer ha ka doonto, kii xoola haysta ha tabcado, ha xanaanaysto, kii wax kaleeto oo qiimo le qabanaya ha qabto. Qof gaajaysano gob ma aha, gun wey. Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa. Oo maxaa nagu kalifaya inaanu saas u gumowno? Dadkeenna inaan jahayna doonaya, innagaa la rabaa inaan jahayno. Tan saddexaad waa dagaalka shacbigeenna lagu abuuray in maanta 16 sano kadib oo dulligii foosh xumaa aynu ka soo baxnay dad ahaan iyo qaran ahaanba, haddana la doonaya dib in loogu celiyo qabiilkii xumaa.
Oo isticmaar ka dambeeyo waa isticmaarka Xabashida. Waxaa loo baahanya ummaddeena inaynu hanuunino oo culimadiinaan waaweyno weliba aad marada dhexda ugu xirataan ayaa loo baahanya. Waxaa loo baahanya inay ku tasaasiyaan oo kor uga hadlaan oo si geesinima uga hadlaan, inay ummadooda toosiyaan oo ka hanuuniyaan dariiqa jahannamka ah, dariiqa mustaqiimka inay ku leexiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walle iyo bile iyo tolle, nin gaajaysan gun weeye, sidii rabaana laga yeelaa. Dumarka Soomaaliyeedow, Allaha u naxariisto. Hadalkaa waxaa ina yiri ninkii la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto. Markuu tabayna Soomaaliya waa tagta. Nin saxan waxay tiri Raxan Weyn afwaakana mayli ka aame been xaggee lagu gaari, run baa meel lagu gaaraa. Waxaa la yiri afku waa beene, ishaa macalina. Inta bridge Soomaaliyana bridge ka dambeeya lagama dhisin, Soomaaliyuna kama dambeyna, waa raacda. Ma garat? Waqti yar intaan la gaarin waxaa ka dambeysay duqii doona ducana ugu dara, waana dubateen. Waxa weeyaan qofku Soomaaliga ah waa inuu gurigiisa inuu hagaajisto uu ku fakero. Qofku waa inuu ku fakero guriga uu asagu leeyahay inuu fakarto. Hadalka fideoga waxaanu soo qaatay waxa uu ninkaa ka hadlayo o dhan waa la arkay, waa run. Allaha u naxariisto. Qof gaajaysano waa gun, qof gaajaysani waa gun. Haweenka sidii la rabaa laga yeelaa. Kelmadaas ayaan usoo qaatay fideogan. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, qof gaajaysano waa gun. Anaa idin eri, qof gaajaysano waa gun. Maxamed Siyaad Barre markuu sidaa lahaa waxaa soo socda maanu arkin, tanaa ka dambeysay. Waa tanaa Maxamed Siyaad Barre tii uu ka hadlay iyo midda ay tabceen raggii dadkan, raggii Maxamed Siyaad Barre cayrinayaa lahaa waa xun yahay. Dhagayso, waa tanaay. Waa kaa, taasaa ka dambeysay, taasaa ka dambeysay. Nimankii Maxamed Siyaad Barre waa xun yahayey, waa xun yahayey, hala saaroy, hala saaroy lahaa, taasay nooga dambaysiiyeen, taas ayay nooga dambaysiiyeen. Gabdho Soomaaliyeed oo qabiil cunto isugu daadinaya marka aan arkay, aad iyo aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan uga damqaday, aad iyo aad baan uga xumaaday. Ma fahamta? Waayo gabdhahaasi waxa weeyaan waa ehelka caruurtayda. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka hadlayay, waxaa la ii soo diray saakay tooloo kaleete caruur Soomaaliya Christmas oo celebrate garaynaysa. Diinta qofka aqliga lihi xigmad buu ka tagaa, qofka aqliga lihi waxa soo socduu ka fakeraa. Maxamed Siyaad Barre diinta iyo dalka iyo gaajada intaba markuu ka hadlayay wuxuu fahamsanaa, aad ayuu wuxuu u fahamsanaa wixii soo socda ayuu ka fakeray oo uu garanayay. Nin weynu korkiisa waa wada indho miyaa la dhihi jiray? Nin weyn korkiisa waa wada indho. Aaway sawirkii la iisoo diray? Caruur Soomaaliyo waxaa la iisoo diray Christmas u celebrate garanaysa. Maxay ahaydtay? Marka waxa weeyaan de I'm not blaming, diintii ayaa maaragtay, diintii baa meesha waxa weeyaan caruurta meel kastaa la geeyay. Caruurta aad kuma lahan because caruurta dalkoodii rag baa ka qixiyey. Waxa weeyaan ilmuhuna markuu qofku ilmo yahay bay-addii la geeyo waxbaa kasoo raacaya. Badweyn markii ilmaha badweyntu ilmuhu eed kuma lahan, badweynta ragga Soomaaliyeed baa keenay. Marka waxa weeyaan sawirkii asaga ahaa ma aqaan qofkii meeshii la iigu soo diray. Meesha saaka markaan soo toosaan arkay. Marka waxa weeyaan qof gaajaysani gun weeyaan, sidii la rabaana laga yeelaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, arrinkaa aad bay idin quseeyaa, aad bay idin quseeyaa. Waxaa qiimihiina hoos idiin dhigay oo dhulka idin dhigay oo sidii la rabo la idinkaga yeelo oo idinka dhigay open market, marna la furo marna laga baxo, iyo public washroom qiimihiisa waxaa idinka dhigay, gabdhaha Soomaaliyeedow, waa waxa uu Maxamed Siyaad Barre ka hadlaya caleyhi salaatu wasalaam. Dalka laguu sheegayayo waa guryo isku tegay. Qof gaajaysano waa gun, si Allah sidii la rabaana laga yeelaa.
Gabdhaha Soomaaliyeedu, waxaad gob ku noqonaysin oo aad sharaf ku yeelanaysin oo aad dad ku noqonaysin baan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan, qofkii kaa tag, qofkii ku imanaya ha ku yimaado, qofkii kula joogayaan ha joogo, qofkii tagayaan ha tago. Adigu laakiin qof isku filan oo naftiisa ku tashada noqo. Qofku hadduu businesskiisa asagu dantiisa haysto, qofkii kuu yimaadana soo dhowey, qofkii kula joogana thank you dhe, si wanaagsan ula dhaqan, qofkii baxana macal salaama ku dheh. Qof tegay iyo qof yimid iyo qofna yuu ku dhibin, qofna yuu ku controlin. Haddaad lifekaaga haysato, qofka hadduu business u furan yaho, dukaankiisa run garaynayo oo dukaankiisa u furan yahay, qofka u yimaadana wanaagsan, kii wax ka gatana wanaagsan, kii ka tagana wanaagsan. End of the day waxba kalama tago qofka, dukaankiisa iyo businesskiisi waa haystaa. Gabadha Soomaaliyeed markay nolosheeda haysato oo iyadu dhaqaalaheeda haysato oo xooggeeda cunayso oo ay isku tashato, oy jeebkeeda ku tashato, oy nolosheeda keensan karto, wax lagu ciyaaro ma noqonayso. Qofna kuguma ciyaari karo, qofna maskaxdaada kuma hostage ma ahaanaysid. Qofkii ku imanaya ha ku yimaado, kii kula joogaya ha kula joogo, kii kaa taga ha kaa tago. Laakiin adigu noloshaada gaajo. Allaha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, hadalkiisa waxaan idinku soo daayay: gaajo waa gunnimo, sidii la rabaana laga yeelaa. Qof gaajaysan waa gun, sidii la rabaana laga yeelaa. Ma beenba? Markaad gaajaysantoodan ilmahaaga caana waan loobin u awoodin, dulli oo dhan waa inaad ku dulqaadato. Waxaadna uga bixi kartaa xoogaaga inaad cunto, ood Ilaahay tala saarto, ood isku kalsoonaato, ood naftaada mas-uul ka noqoto. Baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Nin bini aadmi caana keen, dhariga gadkan keenkaan maalintaa tiraahdo, wuxuu aaminsan yahay inaad ka hooseyso. Waxa laysku gumaystaana oo dhibaato iyo ciil dadka u keenana waa waxaysi Ilaah waxaysii naga kor. Waxa weeyaan noloshaada wixii ku imanayaana ha ku yimaadaan, wixii kula joogayaana ha kula joogaan, wixii tagayaana ha tagaan. Laakiin adigu qof dukaankiisa iyo businesskiisa run gareeyo oo maskaxdiisa asagu ka socda oo asagu xooggiisa cuna oo noloshiisa waxa yar iyo wax weyn intuu haysto intuu isku tashada, dukaankiisa qof haysta noqo, dukaankiisa qof haysta noqo. Qofkii baxa, qofkii ku yimaada soo dhawee, qofkii kula jooga martigeli, qofkii kaa baxana macal salaama ku dheh. Ma garat? Qofkii raba inuu nolol ku yimaada wanaagsan, qofkii guri kugu yimaada wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo ehelnimo, qofkii nolol inuu kula wadaago sharaf kugula wadaaga dabcan noqo. Kii kaa taga macal salaama. You don't have to inaad ka daba oydid qofku. Waxaad u baahayo haddayna jiraan wax uga baahan tahay. Waxaa keena inta laydin caayo, laydin dilo, idinkoo uurla laydin silciyo, inaad dadka daba ororodiin oo haddana laydinku soo noqdo, laydinka sii noqdo, laydinka dhalo, markaad uureysatiin laydinka tago. Waxa cause gareeyo waa dhaqaalo la-aanta, waxa cause gareeyo waa waxbarashiyo education la-aanta, waxa cause gareeyo waa baahida. Qof Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waan ku celceshtaa hadalkaa markasta: qof baahano waa gun, gunna sidii la rabaa laga yeelaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan idinla darda.